Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastood naga dhehanaysaan, halkanina waa channelkeeni CID Pro TV oo ah cagta iyo dunida ee warar, waraysiyo iyo waxaan usoo joogay, iyadoo aad heshaan mar walba xogtii ugu dambeysay wararka adduunka oo dhan. Waa maalin Axad ah, waa 16-ka bisha Agoosto 2026-ka. Qodobada warka dunida ugu waaweynaya iminka iyo CID Pro TV. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga, Madaxweyne Erdogan, ayaa ka hadlay heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ee u dhexeeyey dalalka Sacuudiga, Bakistan iyo weliba Turkiga oo ku beegnayd maalin Jimco ah ee 7-dii bishan Agoosto 2026-ka. Madaxweyne Erdogan oo waraysi gaara siiyey Al-Jaziira ayaa waxa uu faahfaahiyey guud ahaanba heshiiskaasi ujeedkiisu inuu yahay mid saddexda dal ay iskaashanayaan, ayagoo hore isu kaashan jiray, laakiin tani ay tahay mid ka duwan oo ah cudud milatari oo aada u ballaaran, saddex waddan oo ballaaran oo mug leh oo ujeedkoodu uu yahay inay wax walba ay wadaagaan oo gaashaandhigga ku saabsan. Erdogan waxa uu sheegay in heshiiskaasi cidna aan duulaan lagu ahayn, laakiin macnuhu uu noqonayo waddan kamida saddexda haddii la dhibaateeyo, la qoomo ama lagu duulo, inay lamid tahay labada kale oo la dhibaateeyo oo lagu duulay oo marka gacmaha aan laga laaban doonin. Waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan qaabka iyo sida ay tahay heshiiskaasi meelmarkiisa, iyo isagoo sheegay inay u furan tahay dal kasta oo ka qaybgeli kara barnaamijkan dhinaca gaashaandhigga iyo heshiiska saddexda dal. Waxa uu si gaara u magac dhabay dalka Masaarida oo kamid a dalalka cududa militarile ee ku yaalla waqooyiga qaaradda Africa, oo uu sheegay waa lasoo dhaweynayaa, waana uu ka qaybgeli karaa waddanka Masaaridu heshiiskaas la gaaray magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Waddan kasta oo uu yidhi waa lasoo dhaweynayaa, ujeedkuna waxa uu yahay nabad iyo wanaag in la dabaalo oo markaasi la noqdo kuwo wanaagga ka shaqeeya, laakiin cidla aan la dhibaataynin. Waxa uu ka hadlay Erdogan waraysigiisa arrimo ku saabsan arrimaha ka taagan gobolka, taasoo uu si gaara usoo qaatay dalka Suuriya, dalka Lubnaan iyo arrinta Gaza. Waxa uu sheegay reer Suuriya inay ogaadaan inaan la dayici doonin oo ay u baahan yihiin, xaqle u leeyihiin inay nabad ku noolaadaan. Waxa uu si gaara u sheegay waraysigiisa Madaxweyne Erdogan arrinta ku saabsan dadka Kurdishka ee degan Suuriya oo uu nabadooda iyo wanaagooda uu soo dhaweynayo, Kurdishkuna meel kastoo ay joogaanba ay tahay nabad iyo wanaag inay helaan sida dadka kale. Waxa uu soo qaatay arrinta Gaza oo uu sheegay inaan gacmaha laga laaban doonin oo ay tahay lagama maarmaan dhibkii gaaray kadib in la noqdo dad u hiiliya dadka masaakiinta ee la dhibaateeyey, waxna loo qabanayo, Turkiguna uu kow ka yahay. Waxaa kale oo uu soo qaatay arrinta ku saabsan dalka Lubnaan oo uu sheegay dalka Lubnaan inuu xaq u leeyahay inuu nabadgelyo ku noolaado, walow intii dambe weeraro badani ay jireen oo dowladda Israa'iil ay ku qaaday, dad badanna markaas la dhibaateeyey. Waxa uu soo qaatay Madaxweyne Erdogan arrinta ku saabsan Midowda Yurub oo uu sheegay dhowr jeer Turkigu inuu isku dayay laakiin aanay ogolaanin, laakiin taa macnaheedu uu yahay, buu yidhi, in aysan wax dhiba ku qabin dowladda Turkiga iyo maamulka magaalada Ankara, laakiin aan u arka, buu yidhi, hadday wax lumeen inay ka lumeen dadka reer Yurub ee iyagu markaa arrinka diidanaa. Waxa uu si gaara u xusay guud ahaanba arrimaha adduunka inay tahay nabad in lagu soo dabaalo, isagoo sheegay wanaag badan in la filan karo haddii iskaashi iyo wadajir markaasi la sameeyo. Wararka ka imanaya koonfurta dalkaasi Lubnaan waxay shaaca ka qaadeen ciidamada Israa'iil laba jeer oo kala duwan, oo marna ay ahayd gelinkii horna, mara gelinkii dambe ee shalay, inay weerar ku qaadeen koonfurta dalka Lubnaan, halkaas oo la dilay dad ka badan 11 ilaa 20-na markaa la dhaawacay. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Lubnaan ayaa cambaareeyey falka Israa'iil, waxaana uu sheegay laba meelood inay arrimuhu ka dhaceen, meel lagu magacaabo Ansaar in lagu dilay toddoba qofood oo weliba ay ku jiraan, buu yidhi, saddex carruura iyo laba haweena. Goob kale ayaa jirto iyadana gelinkii dambe ay weerareen oo sidaasi oo kale afar qofood ay ku dileen. Arrinkan, ayuu yidhi, waa uu soo lalaabtay marka la fiiriyo waddankaasi Israa'iil iyo dhibaateynta ay ku hayaan dalkaasi Lubnaan, iyadoo ay ahayd in la meel mariyo heshiiskii dabada ay ka riixayeen ay qabanqaabiyeen Ameerikaanku, laakiin ay u muuqato dhinaca Israa'iil inaanu ka socon doonin. Waxaa jira afhayeen u hadlay nimanka Xisbullah lagu magacaabo ee iyagu degan waddankaasi Lubnaan oo ay dowladda Iiraan taageerto, taasi oo ay sheegeen dowladda Lubnaanna ay u sheegeen inaanay yeelin heshiiska la sheegsheegayo mar haddii la isweerarayo oo ay tahay in markaas faraha laga qaado. Nimankan Israa'iiliyiintu marka ay weerarayaan dhinaca Lubnaan, goob kastoo ay tahaba, ama Bayruut ama koonfurta, waxay qiil ka dhigtaan inay baacsanayaan oy daba taagan yihiin nimanka Xisbullah ee iyaga ah niman Shiica ah oo laga taageero dhinaca waddankaasi Iiraan. Laakiin heshiiskii iminka la gaaray ee la sheegay dhinaca Maraykanka ee marka la fiiriyo Israa'iil iyo Lubnaan wuxuu u muuqdaa mid faraha kasii baxaya mar haddii weerar joogtaa lagu hayo dalkaasi Lubnaan.
Wararka ka imanaya magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxay beenisay eed ka timid dhinaca Iiraan oo ah saddex duuliye oo ka tirsan militariga cirka ee waddanka Iiraan in ay ku xiran yihiin xabsiyo ku yaala waddankaasi Qatar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Maajid Al Ansaari waxa uu beeniyey arrintaasi, waxaana uu sheegay inaanay jirin niman iyagu ka tirsan ciidamada cirka oo baylota ah amaba duuliyaal ah ee ku xidhan waddankaasi. Iiraan waxay sheegaysaa oo sarkaal sare oo jenaraali uu sheegay bishii Maarij in dayuuradooda lasoo riday, taasina ay keentay markii hore in la maqlay mid ka mid ihi inuu dhintay, labo kalena la qabtay, laakiin ay u aragtay dowladda Iiraan saddexduba iyagoo nool inay ku xiran yihiin marka la fiiriyo waddankaasi Qatar gudihiisa. Laakiin dowladda Qatar arrintaas way beenisay, waxaana ay ku tilmaantay hadal aan jirin oo aan saliya raad toona lahayn oo ummadda lagu jahawareerinayo hadallada ka imanaya magaalada Tehraan ee dalka Iiraan ay ku dacweynayaan ama ay ku doodayaan saddex duuliye oo ciidamadooda cirka ah in ay ku xiran yihiin goobo ku yaala waddankaasi Qatar. Dalka Qatar waxa uu ka mid yahay wadamada ciidamada Amerikaanku ay joogaan oo sida joogtada iyagoo aarsanaya ay u weerareen wakhtiyo kala duwan ciidamada cirka ee waddanka Iiraan, taasoo dhib xooglii uu soo gaaray saldhigyada Amerikaanka ee ku yiila Qatar iyo weliba kaabayaasha dhaqaale ee dalka Qatar, sida goobaha batroolka oo mararka qaar la beegsaday. Halkaad nagala socotaan ood naga dheehanaysaan waa janalkiinii CID Pro TV iyo wararka wareysiyadii waxaan usoo joogay. Iminkana aynu ku nasanno qadar xayeysiisa Mega Dentist oo ah xarun dhinaca ilkaha lagu daweeyo, laba xarumood Istanbul ku taallo, xaruno ay ku taalla magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga. Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in Mega Dentist oo ku taalla magaalada Istanbul, laba xarumood iyo meel ku taalla dalka Turkiga, qaar ahaan magaala madaxda Ankara, in lagugu talagalay in lagu daaweeyo cudurrada kala duwan ee ku dhaca afka, taasoo macnaheedu uu yahay in lagu daweynayo si kastoo xanuunkaagu u jiro. Waan qabaa, waa aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo xanuunkaasi qaba inuu jeclaan lahaa in laga daweeyo. Sidaa darteed dadka ka yimaada meelaha kala duwan sida Maraykanka iyo Yurub, Australia, New Zealand, Afrika iyo Carabta, dhammaantood waxay diyaar u yihiin Mega Dentist, dadkan ila taageena dhinaca bidixda, dhakhaatiirta buluga iyo weliba dadka kalkaaliyaasha iyo maamulkuba, inay si fiican oo qiimale u soo dhoweeyaan sida horeba ugu soo dhowey jireen. Waan hubaa adigoo faraxsan inaad iman doontid, adoo farxaddaadu ay zaa'id tahay oo mahad celinaya inaad laaban doontid. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad la xidhiirtaan Mega Dentist oo aad telefoonka shaashadda ka arkaysaan. Anigoo Cagta Xaajiyana farxad bay ii tahay inaan idinla wadaago muuqaalkan iyo weliba inaan idiin sheego xaaladda wanaagsan ee halka ka jirtee lagu dabiibayo ilkahaagu xanuun kastoo ay qabaan. Wararka ka imanaya dalka South Korea waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha dalkaasi, Madaxweyne Lee Jae Myung, uu ku baaqay inay habboon tahay South Korea iyo North Korea inay wada hadlaan. Hadalkaasi oo uu saxaafadda la hadlayay madaxweynaha dalka South Korea waxa uu sheegay in colaadii iyo dagaalkii u dhexeeyay labada dhinac, Waqooyiga Korea iyo Koonfurta Korea, uu istaagay 1953-dii, laakiin wax heshiisa haba yaraatee aan la gaarin oo farsamo ahaan ay u muuqato labada Kuuriya inay weli dagaashan yihiin. Aag ayaa jira lagu tilmaamay aagga ka caadan militariga ee labada dhinac, laakiin haddana South Korea wax badan waxay tabatay in culaysyo badan ay uga yimaadeen dhinaca Waqooyiga Kuuriya, haddii ay tahay gantaallo la tijaabinayo, iyadoo si aada loogu tuunsan yahay Waqooyiga Kuuriya inay haysato nuclear khatara oo halis ah oo dhibaato gaarsiin kara aaggaasi ay ku yaalaan labada dal iyo weliba goobo ka fog. Madaxweyne Lee J waxaa kaloo uu sheegay madaxweynaha South Korea mararka qaar in lagala kulmayay balloons waxaa loo yaqaano ama buufinada waaweyn oo sida qashin iyo waxyaabo kale oo brobaganda ah oo lagu soo deynayo gudaha waddanka South Korea, taasoo maamulayaasha magaalada Seoul ee xarunta dalka South Korea aanay jeclaysanin. Horey ayaa waxaa mar loo tijaabiyey barnaamij la wadwaday oo ah in labada Kuuriya ay midoobaan oo ay noqdaan mid qurax, laakiin dhowr sano ka hor Kim Jong Un, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, ayaa ka biyo diiday, waxaana uu yidhi marna ma jirayso Waqooyiga Kuuriya inay ku biirto la midoowdo Koonfurta Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya in dhawaalaba culays xoogle ayaa lagu hayay iyo cunaqabatayn ka timid meelo badan sida Amerikaanka, iyadoo loo tirinayo inay haystaan gantaalada ballistic missiles ee waxgumaada iyo nuclearka gaara meelo badan. Dhowr jeer oo kala duwan ayay badaha dhinaca bariga xagga Jabaan iyo South Korea ay ku tijaabiyeen gantaallo kala duwan oo kuwa ridada dhexe iyo kuwa ridada dhaadheer, taasina waa midda madan xanuunka ku riday dhinaca Jabaan iyo weliba dhinaca South Korea. Iminka waxa uu raadinayaa madaxweynaha Koonfurta Kuuriya Lee in la helo fursad ah in labada dal ay hadli karaan, laakiin dhinaca Pyongyang wax wara oo jawaab u ah arrinka madaxweynaha ee dhinaca South Korea ee kama imanin.
Ugu dambaystiina, boqortooyada Morocco ayaa waxay shaaca ka qaaday dad 100 ka badan in la xirxiray, kuwaas oo isku dayayay dhammaadka toddobaadka inay kasoo gudbaan dhinaca Morocco oo ay soo aadaan waqooyiga qaaradda Afrika, biyaha ee dhinaca Spain, si ay mar kale u tagaan jasiiraddii maalmo ka hor ay dhacday dhib xoog leh inuu ka dhacay oo si aada loogu soo qamaamay ee lagu magacaabo Ceuta. Ciidamada booliiska, ciidamada kale amniga iyo kuwo kale ayaa la keenay aagaga ay markii hore dadkaasi kasoo gudbeen. Guud ahaan dadka iminka soo qamaamayaana waa dad ka yimid dhinaca Sub Saxara ee qaaradda Afrika. Booliisku waxa ay sheegeen inay u adeegsadeen qiiqa dadka ilmada ka keena iyo waxyaabo kaloo ay uga hortegayeen guud ahaanba marka la fiiriyo dadkaasu inay dhinaca boqortooyada Morocco ay kasoo gudbaan. 31-dii iyo 1-dii bishan aynu ku jirno ee Agoosto 2026 ayay ahayd markii ay yimaadeen halka lagu magacaabo Ceuta, oo aan iminka ka tirsanayn dhulweynaha Spain laakiin gaar u madax bannaan, Gibraltarna hoos timaada, in ay yimaadeen 72,000 oo ruux oo intooda badan kasoo dabaashay dhinaca Morocco ee yimid jasiiradda, laakiin maalmo kadib ay dib u laabteen markay arkeen waxay raadinayeen meesha inaanay oolin. Markiiba qayladhaan waxaa soo gudbiya ninka isagoo governorka ka ah Ceuta, oo ah ninka lagu magacaabo Juan Jesus Vivas, oo la soo hadlay magaalada Madrid iyo ra-iisul wasaare Pedro Sanchez. Taasina waxa ay keentay ra-iisul wasaaraha laftiisu inuu tago halkaasi, ciidamana la geeyey. Iminka waxaa jooga 1500 oo ciidamada ka socda dowladda dhexe ee dalkaasi Spain, si ay markaasi dhulkaasi ay uga eegaan xaaladaha jiri kara iyo dadka kusoo qamaami kara waqtiyo kala duwan. Qamaamkii ugu dambeeyey 72,000 ay yimaadeen marka la fiiriyo dhulkaasi biyaha Spain iyo Ceuta waxa ay keentay culays xoog leh inuu ka yimaado wadamo ka tirsan qaaradda Yurub oo markaa ku riixaya dowladda Spain xuduudaheeda inaanay ka adkayn. Dowladda Talyaaniga ayaa ka mid a oo markiiba ka laabatay fiisaha ama dalku galka Schengen lagu magacaabee Yurub u dhexeeya, oo ay sheegeen si kumeel gaara ayaanu u hakinay. Arrinkaas waxaa ku raacay dalalka Finland iyo weliba Denmark. Laakiinse markii ay hadleen qolyaha magaalada Madrid, waxay sheegeen aaggaasi inaanu ka tirsanayn dhulweynaha, laakiin haddana war xowlamuwaa ay tahay oo wax dhibay haba yaraatee aanay ka jirin. Laakiinse mar kasta ayaa la filan karaa dhinaca waqooyiga qaaradda Africa iyo Morocco inay kasoo gudbi karaan xilli kasta dad soo qamaamaya oo imanaya dhinaca Ceuta, kadibna doonaya Yurubta kale inay u gudbaan. Laakiinse tan iyo intii 72,000 ay yimaadeen oo ay Morocco ka yimaadeen wixii ka dambeeyey, isha ayaa lagu hayaa labada dhinac ee dhinaca xuduudda, xagga biyaha waqooyiga qaaradda Africa ee Spain iyo xagga gudaha boqortooyada Morocco. Intaas ayaan kusoo qatimaynaa wararkeena CID Pro TV ee wararka wareysiyadii. Waxaan usoo joogay subscribe xagga YouTube-ka, subscribe xagga Facebooka iyo weliba TikToka. Waxaad mar walba CID Pro TV ka helaysaa wararkii ugu dambeeyey oo sugan oo aan dhinacna raacsanayn, taasi oo ah kuwa aad mar walba raadisan ood naga sugtaan, annaguna aan si joogtaa idinkugu soo gudbina haddaynu nahay bahda CID Pro TV. Annagoo isku duuban waxaan idin leenahay, haddaynu nahay guud ahaanba dadka kala duwan ee ka howlgala CID Pro TV, tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.